Eeg, bal waxay rabaan magaalada inay iska haystaan oo iyagu yidhahdaan oo dhahaan nabad nala qaato, naclad idinku dhacday dhe. Maxaanu hubka u iibsanay? Maxaanu hadda waxaan u samaysanaynaa? Ma waxaas waxay isaga barteen bay caqli xumadooda. Weligaa ma aragteen qof intuu meel ku qabsado ku dhego yidhahdaan maya nabad ila hadal waa yahay ila hadal? Macnaha waa fulaynimada nooca qaybta ka mida wey. Garaad Kulmiye runtaan usoo sheegaynaa, waxaan leenay orod iska tag, maamulkana nala dhis, iskana tag adigu, annaga noo daa hawshaas, annagaa ku faradhudho. Markii baashu gare allay taqaanaaye qaniya qaniya kaa fujisaa imow, markaa noo imo, laakiin haddaa noo imaan. Saas weeye ilmaadereya, waa sa money money talks. Inaad waa ku salaamay Amaal Caddeey. Dee odaygii Faysaha maanta Muuse isagoo xitaa ku dhegana waan arkay, miyaa arag oo leh, ma garanaysaa, toos waxaad moodaysaa qoladii Habar Awal inuu meeg ugu qaadanayo oo uu leeyahay, ma garanaysaa, dee habraha gabdhahan Habar Awal ee ooyaya eele, ma garanaysaa, Muuse ku ooyaya. Dee Muuse wixii uu xumeeyey maxaa Muusaan tegey oo meesha kaba tegey maxaa laga rabaa? Yaa waa oday marfuucul qalama ina Cali Waraabe. Inaadeer anugu waxba kama qoro, laakiin marmar buu yara caqli leeyahay marka si loo eego. Yaa agabar haddii wax laga helay macdan laga Habar Awal baa le, maxaa ka galay kuwan meesha joogo afka ciidda ku hayo, cid walba iibsanayo, dhulkii oo dhan ku qamaamaya? Wallaahi billaah, Habar Awal dhulkeediiba macdan laga helay, buurihii waa kuwa agabar ay dadka ku laynayaan oo maanta la leeyahay ord. Gabdhihii Habar Awalna markay Muuse ku qayliyeen waa kale, maxaad ugu qaylinaysaa Muuse, waxbuu xumaynayaayo, hadduu wareero dee waxbuu khariyayaa buu leeyahy, wuxuu xumeeyey buu ku leeyahy. Faysal waa oday noocaas oo ebere, ma garatay? Waxa iiga sii daran qoladii Ciidagale oo ceel maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray? War meeshii maxay ahayd ee dhaniyo bankii cidlada ahaa iisoo qabta ceel hee, maxaa la dhihi jiray? Amaa la iisoo qor quruxaydi haaye, inaadan inagu heshiis baynu nahay oo ku salaamayahay. Iisoo qor meeshii Ciidagaluhu degeen oo qoladii Arabkaa maanta ay ka hadlaysay. Ii sheega bankii halkan ceel hee, maxaa la dhihi jiray? Haa, Qool Caday. Farlaan Dheere, waa mahadsan tahay. War meeshii ceel qoday ahayd, ceel maxaa la dhihi jiray? Qool Caday la dhihi jiray. Meeshii bannaankaas ahayd ee qolada Ciidagalaha ah iyo qolo Arabaa wada deganaa. Meeshaasaa waxaa la keenay in dadkii masaakiinta halkaa joogay adhiga iyo xoolaha ku daaqsan jiray oo bannaan cidla aan iska ahaydoo abaarta ay kaga baxsadaan, roobku markuu da'oobay deganaan jiray. Hadda niman baa loo keenay la damcay, ma la yidhi Imaaraad iyo miyaa la yidhi, oo xaalufinaya dhulkoo dhan qaadanaya ayaa la yidhi ha loo xidho oo meeshoo dhan ha qaateen, reer miyigana ha la qaxiyo. Ciidan baa loo soo dalbay. Waxaa la yidhi ceel maxaa la dhihi jiray? War meesha magaceedu waa maba kare, maxay ahayd? Qool Caday, Qool Caday. Kuwaa meesha intay tegeen waxay yidheen 30 reerood baa degan meesha Qool Caday, 30-ka reerood ha laga raraalay. 30-ka reerood waa 15 Araba iyo 15 Ciidagala ah degan. Waa waxaa waa qoladan xiiranoo Khadar Garbahaarey iyo tiinkiisiibaa odaygan maslaha degana Cabdiraxmaan Cire waxaa ku leh. Hadda marka Qool Cadaydani waa wixii kii Alcadaala uu ka sheekeyn jiray oo dhihi jiray mashruuc baa nalagu qaatay iyo waa halkaasaan arkayay maanta iyagoo qaylinayoo leh ee nalaga rari maayo iyo waa kan iyo war meeshan qolada joogta markay kuwani qaylinayaan oo leeyihiin maxay uga hadli weyday waxa Laascaanood ka socda, waxa Laascaanood ka socda. Odaygan masalaha jooga qayb buu ka yahay, wuu nagu raacsan yahay. Maamul goboleed baanu ka dhignay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu aqbalay inuu maamul goboleed yahay. Qadar markii uu tegayey baa loo soo sheegay xoogaa yaroo dhowr milyana uu ka soo qaatay. Xaqiiqdaan idiin sheegaya, inaad maanta isxiijisaan oo tiraahd maxaa looga hadli waayey Sanaag baa war Sanaag maxay? Sanaag in la kala jaro waa khasab oo qaybtayada aanu goosanno, waanu goosanaynaa, taa cidba weydiin mayno, farac iyo afar calaacal baan ku qaadanaynaa taas. Isaguna diyaar buu leeyahay. Hadda waa wuxuu isu suuxinaya. Miyuu hadli karaa? Muxuu ka hadlaa? Muxuu sheegi karaa? War meeshan hawl weyn baa ka soo socota, cid walbana way ogta. Isaguna dantiisaa ku jirta oo inuu dee qoladii qaylin jirtay oo waxaan shubi jirtayna meesha hadda way ka baxda. Marka ilmaadeerayaal, hawshu waa sidaa. Idinku hadda waxa aad la qaylisaanba ma jirto. Isagii baa nagu raacsan. Huwan ex huwan buu ahaa waagi horena, buurtaasuu fuushanaa. Maantana waad arkaysaa, maantana waad arkaysaa intii yaraydoo Habar Jeclada halkan joojinay annagaa niri ka tirtir meesha baabi'i. Waatuu meesha SSB iyo wixii meeye intuu qaaday oo maleeshiyaadkii ururiyey oo yiri ciidan qaran baan idinka dhigayaa, ayuu maalin walba mid sugu lahaa waad xanuunsan tahay oo malaria markuu ku dhacdo oo in yar xanuunsado baa la dhahaa reerkiina aadow. Maalinta dambe markuu soo noqdo waxaa la yahay nagu soo noqon, wallahi soo noqon, wallahi. Sheegaya mid baan Caynaba ka waraysta maalin dhaweyd, Kuwa ina Cambaasho mid la joogaan waraystayo, saasuu ii sheegay. Habar Jecladii halkaa iska dhiibtay oo dhan waa lasoo wada eriyey. Qaarkood intay kaneecadii xanuunkii, maxaa la dhihi jiray, malaariyadii iyo baa intay madaxa kaga dhacday ay xanuunsadeenoo meeshii, ma garanaysaa, ee lagu xereeyey intay ku xanuunsadeen baa reerahoodii loo diray. Markii ay soo noqdeena kabacdina waxaa la yidhi waxba laydinma hayo. Waa nin nala shaqaynaya, nin nala shaqaynaya. Maleeshiyaadkii awal meeshaa joogay fallaagay ahaayeen. Qaar baa isu kaaya soo dhiibay, qaar baa xitaa waagii dacdaraana ka muuqatay meesha. De mushahaar waxay islahaayeen milyan milyanka ka qaadato, aad tirahdeen meel baanu difaacaynaa, Boqodharkayn iyo baan joogaynaa. Maxaa Boqodharkayn? Boqodharkayntii beri hore cagaftu gashay bay raadinayaan hadda. Raadba male, meelay xitaa kasoo qabtaan hadda male. Marka runtii ha way joogaan. Awal Sanaag oo dhan somaan anagu markii horeba Sanaag maan duleedka magaaladaanu joognaayo. Hawshaasna hadda markay noo dhammaato shaqabo weyn baanu waafiyaan halkaa ka qabanay. Waaya marka ya ha marka umaadreyo waa sidaa. Ha ku qaylinina odaygan miskiinka meeshiis ka jooga Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu dhulkiisa, Imaaraadkiisa iyo Qatartan iyo waxaasuu iskala shaqaysanayaa. Dowladda Soomaaliya qayb bay ka tahay. Mar haddaad ku aragtid Qatar nin u galay, waa nin Soomaaliya u galay. Waa waxa ma ku tahay hoosta laga wada ogi. Wax iiga sii daran, kuwa mucaaradka ay way arkaan bahasha, indhaha unbay ka daawadaan, meelahaasay ka qayliyaan, waxba kama bedeli karaan. Waa wax loogu talagalay moogta nimankan inay qaraabtaan oo Soomaaliya la qaraabtaan. Mar horay ku talagaleen. Markay maleeshiyaadkii meesha ka saarayeen bay ugu talagaleen, sababto inta maleeshiyaadku joogaan ma ay samayn karin waxaas oo dhan. Waxay isdhihi lahayn dadka idinku kacaya iyo waxaas, laakiin haddeerto waxaas oo dhan way iska basriyeen, hawsha iska kala nidaamiyeen. Waa ka marka halkaasay maraysa. Marka idin maadariya wax Laascaanood ka socda qayb bay ka yihiin. Idinku baasha halkaa ka daawada, ma garatay? Waxayna maanta idinkula soo dhicin karin oo keliya Hargeysa, Muqdishaa laga xukumayaaba idinkula soo dhici karin. Waxa kale oo dhan way nagu raacsan yihiin. Nimankii ex huwan ahaayoo dhan baa meesha jooga ee buurta saarna. Markaasaad raadinaysaan qaran wax la yidhahdo ictiraaf iyo Ingiriis iyo ka sheekaynaysa. War dad riwoonayaa tini. Cabdikariim baa idinka roon, wallaahi isagaa idinka waroon, isagaa idinka daacsaan idinku warramo, isagoo cid idinkuma warranto. Waraad baad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo, ilma adeerayaal. Hawshu meel wacan bay taallaa, meel wacan bay maraysaa. Saasaa inoo ballan. Asalaamu calaykum, khayr baan idin rajeyn. Waa idin soo qaban lahaa dee, waan shaqo tegaya, shaqan aadaya. War Awliyo waa ku salaamay, Awliyo galaadar waa ku salaamaya. Meeshu meel wacan bay taallaa, halkaasaa inoo ballan, saasaa inoo ballan. Ha inaadeer, maasha Allah, goosha Boocame, inaadeer quruxay, waan ku salaamay, ku salaamay. War idinkana waa idinsii salaamaya. Halkaasay marayaan ilma adeerayaal. Baasha indhaha ka daawada, indhaha ka daawada, indhaha ka daawada. Baashu meel adag bay maraysaa. Ya maxaad wax su-aalay weydiinaysaa ilma adeerayaal? Waa ka baxayaa. Alxamdulilah. Waayahay inaad aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Khayr baan idin rajeynaya, khayr baan idin rajeynaya. Inaadeer waa kasii bixi lahaa tolmoogcaddii.
Wariyaahe, horta odayga adeerkaya maad iska daysid ee Faysal Cali Waraaba waa runtiisa. Annagoo dhan xala maanu seexane, been markaa kuma sheegine.
Inaadeer de maxaad u seexan weydeen? Maxaad meesha miyaan laga helin kiniinka hurdada? Ma yaallo miyaa, inaadeer quruxay? Adigu waad seexanaysaa.
Ma Yaale, ma yaale.
Adigu
Bal iminka idinkaaba Jayna la xidhay ee daawada noo keena. Waanu yaabanahay, waxbayna helay, maxayna helay ya?
Faysal daacad weeye horta. Faysal ninka idinku daacadsan weeye.
Dee Faysal adeerkay waxa weeyaan beenba ma sheegaba.
Mararka wallahi waxba ma qarsado.
Dee qarisba maaha, maxaa la qariyaa?
Isagu wixii qalbigiisa ku jira wuu
Maxaa la qariyaa? Annaga iyo reerkii reer Puntland ba aqal baa nagu dumay.
May kuwaas way nala qabaan oo dee qayb badan oo iyaga ah way nala joogaan. Reer Puntland Majeerteen oo dhan, haaf dhan baa nala jooga oo Puntland Deni ku kacsanba wixii Deni ku
Maya, shacabka oo dhan shacabka oo dhan idinka idinla jiraani, waana la socdaay, waa odayga wadaniye oo isagu
Wallahi way nala socdaan. Waayo Deni isagu sidiisa isagu Xamar buu u socdaa. Dadkana waa ninka ma ninka wixii mashaariic ahay dowladda Soomaaliya oo dhan xanibay. Dadku maxay guuda kacsan yihiin?
Maya, waan la socdaa.
Ugu qayli.
Shacabka reer Puntland way idin garab taagan yihiin, laakiin waxa idinka soo horjeeda waa isaga.
War Laascaanood bay joogaan.
Isaguna Muqdisho u socdaa.
Ma Laascaanood bay joogaan, Ilaahay magaci. Isagu dee waa kaasoo xitaa kuwii xildhibaanadii Ciise Maxamuud ee Majeerteen la dooran lahaa Laascaanood baa la keenaya.
Xasan buu leeyahay
Hadda waa kuwii isaga Majeerteen oo saxda ahaa.
War waan la socdaaye. Maqal, maqal.
Aaranjaan nimankuu leeyahay, nimanka Aaranjaan la leeyahay, nimanka Aaranjaan uu ku sheegay Ciise Maxamuud.
War Daaroodoo dhan baad isu keenteene, waanu la soconnaa meesha.
Nimankaas way kasoo horjeedaan.
Waxaan ku iri, Dee inagu
Meesha waxbaanu kusoo gurnay, ma garat.
Dee meesha Chinaaba soo degtay oo anigu beri hore aan u sheegay reer tolkay meeshan China la keenay. Ceelkaa Holhol baana loo socdaa.
Wallaahi anagu Wallaahi inaad annaga gacanta waxba nooguma jiraan xaqiiqada haddaan si daacada kugu, annaga way naga weyntahay hawshan. Annaga hadda dadku waxay annaga isaga ka imaagayaan, war annagu meeshan markhaati baanu ka nahay.
May hawshan
Dowlado waaweyn baa meesha ku jira.
meeshan contract baa ka dhacday.
Wixii aanu samaynayna iyo wixii kaleba annagu xitaa ya.
Dee Haya, dee hadalka ii daayo. Waxaan ku idhi arrinkan anigu beri horaan sheegay oo aan idhi meeshan China ku jirta oo ceelkan iyo contract baa Xasan Sheekh iyo la kala galayo, arrimahaasaa halkaa ka socda, laakiin dhegba jalaq layma siin. Laakiin dee maantaynu leenahay maxayna helay, maxayna helay, maxayna helay? Laakiin waxa weeyaan Cabdiraxmaan waxa weeyaan nin diblomaasiya, waxaa isagu shaqo kuma leh. Dee maamulkanna ninkii Soomaali weyn mideeyey, Muuse Biixi u mahadnaqa, isagaa Soomaali mideeyey, mideeye Mideeye.
Muuse. Muuse shaqo badan buu qabtay.
Muuse mideeye, walla kaasi waa halaag, Soomaali waa mideeye, waa ninka baabi'iyey wixii oo dhanba. Waan ku idhi horta ninku Soomaalidu taallo waa inaad Dhulbahanta waa inaad Laascaanood taallo uga dhistaan oo aad taallo kalena Muqdisho looga dhisaa, waayo ninkani waaba Soomaali mideeye. Wallaahi ninkani waa mideeye. Marka waxa weeyaan
Cabdiraxmaan ma la dhihi karaa? Cabdiraxmaan baa mideeye la dhihi, ma la dhihi isaga laftarkiisa? Isaga laftarkiisa ma la dhihi karaa?
Maya. Cabdiraxmaan waa nin Soomaali, Cabdiraxmaan waa nin Somalilander ah, kama dhacdo waxaas, isagu Soomaali weyn maaha, waan ku sheegay.
Oo Muuse muxuu ku mideeyey Inaad qurxe, muxuu hadda Muuse mideeyey? Muuse isagu siyaasadiisu way caddayd ninkaas isagu.
Muuse sawka Dowladiis dee sawka dowladdii Soomaaliya keenay Laascaanood oo Laascaanood maamul u gooyey oo waryaadhahe, war ninka dee anigu mar walba in la dulmiyo ma jeceliya, ninka taallada u dhisa waa mideeye. Muuse Soomaali weyn, walle Muuse waa nin Soomaali weyn ah oo mideeya. Dee waana ninka Etoobiya soo duqeeyey, waa ninka Etoobiya soo duqeeyey berigii hore. Marka ninku waa waxaan ku idhi midaynta iyo cadaaladda Soomaaliyuba u istaagayba. Markaa heedhaha Dhulbahantow, dadka lama xaqire eh, ninkaa taallo uga dhisa laaska oo maxay ahayd calanka Soomaaliya ha lagu xardho, maxay ahayd isaga oo wallaahi Muqdisho ha looga dhigo ee taallaha looga dhiso. Ninkani waa mideeye, waar Muuse mideeye, maasha Allah, Muuse mideeye. Wallaahi Muuse waa idin mideeyo, waxbuu idin qabtay. Wallaahi maanta inaadnan ku riyootan xitaa waxaad aad gacanta ku haysataan. Marka inaadeer inaad Muuse u mahadnaqdaan oo taallo u dhistaan miyaanay ahayn, Cabdikariinow?
Maya, wax badan baa inaadeer jira qurxey. Waxa weeye Tulmoog cadey, inaadeer waad mahadsan tahay. Anigu waa ku wataa horta, daacaddaa tahay, qof ma garanaysa, kaftan badanna waa tahay, dee siyaasiyadna waa tahay. Aniga laftarkaaga waa iska kaa ilaaliya adiga, ma garatay? Horta xagee horta ma wadankii baad joogtaa mise halkan aad joogtaa?
Inaadeer iminka Jabaan baan joogaa, Jabaan baan joogaa.
Maxaa waxa weeye, wal waayahay, hadda waxaad samaysaa, waa ka baxayaa ee qoraal baan kuusoo qorayaa Messengera, ma garat baalka.
Haya, laakiin waxaad yeeshaa iska dhig maxay ahayd adeerkay Faysal Cali Waraabe oo Ninka.
Waay Faysal.